Garaadkaaga kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka, sidoo kalena aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo bisha barakeysan ee Ramadaan si toosa uga socda telefishinka qaranka Somaliland, 10-ka iyo barhka habeenimo aynu hawada ku kulanno. Barnaamijka intaynu hawada ku guda jirno waxaa dadweynuhu ay kaga qeyb geli karaan barnaamijka lambarka 52011122 aan idhaahdo. Lambarkaasi ayaad goob kastoo aad joogtaan naga soo qaraaci kartaan. Dadweynaha istuudiyaha igula sugan ayaa inta dambe ee barnaamijkan iyagu ku tartami doona shakhsiyaadka nasiibka u hela in habeenkani ay soo fadhiistaan kursiga lagu tartamayo, su-aalahana halkaasi aanu ku weydiino. Barnaamijka waxaynu geli doonaa xayeysiiska shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo qeyb ka ah barnaamijkani Kobci Garaadkaaga. Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno qadarkaasi xayeysiiska ah ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Khadka telefoonada ayaynu si toos ah u geli doonaa. 520122 ayaad naga soo qaraaci kartaan. Meel kastoo aad joogtana telefoonka isku day inaad kaga qayb qaadato.
Alo,
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Yaa walaal.
Kusoo dhowo barnaamijka.
Marxab, waan ku dhaway walaal.
Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga saddexan waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, xagaad ka soo hadlaysaa Cabdirasaaq? Oo may maqashaa?
Gabiley, Gabiley.
Waa tahay, haddaba haddaad telefoonka khadkaad igula hadlayso si aynu si toosa isku maqalno, Raadiyowga iska naaqus, haddaad telefishin ka daawanaysana iska naaqus labadaba, si aynu inagoo keliya isku maqalno su-aalaha barnaamijka Kobci Garaadkaagana aad halkan uga wada jawaabtid. Diyaar ma u tahay barnaamijka inaad qayb ka noqotid oo su-aashaada koobaad ee barnaamijka aan kuu bilaabo?
Okay.
Diyaar baa tahay, soo maaha?
Haa, diyaar baanahay.
Waa tahay, su-aashaada koobaad baan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koobaad waxay ka odhanaysaa: ciyaarta la yidhaahdo welwile waxa ay leedahay laba weji oo kale ah. Ciyaarta welwiladu waxa ay leedahay laba weji oo kale ah: E, dood iyo dirir; B, ciyaar iyo caweyn; C, ciyaar iyo dhoolatus deg deg ah. Waxay leedahay oo C ah ciyaar iyo dhoolatus dagaal. Ciyaarta la yidhaahdo welwile waxa ay leedahay laba weji oo kale ah. Doorashadaada koobaad oo eya waa dood iyo dirir. Doorashadaada labaad oo biyana waa ciyaar iyo caweyn. Doorashadaada saddexaad oo siyana waa ciyaar iyo dhoolatus dagaal. Maxaan kuu goobaabaa?
D, D, D.
B oo ciyaar iyo caweyn ah. Su-aasha jawaabtaasi B baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waan ka xumahay, ciyaartaasi welwelada oo su-aashaada koobaad ee barnaamijka noqotay. Waxaan eegi doonaa tartamahaasi ku xigay habeenkani caawa khadka telefoonku nasiib u yeeshay inuu u soo galo. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Barnaamijkiida.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku soo dhawaayay.
Magacaago saddexan iyo halkaad igala soo hadlayso.
Yar naaqusbo ya walaal.
Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Yar naaqus ma jirto. Halo.
Ayaan iska naaqus horta, aynu si aynu toos isku maqalno.
Ha walaal.
Ma iska naaqustay?
Ha.
Si toosaad ii maqashaa, soo maha?
Ha.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa magacaago saddexan iyo goobtaad igala soo hadlayso.
Xuseen Ibraahim Cabdillahi.
Halkaad igala soo hadlaysaa?
Halaan xusbiga.
Xusbiga.
Ha.
Waxaabay ahaydba inaad barnaamijka timaado, laakiin hadday kuu suurto gashaba inaad telefoonka igala soo hadasho. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga intaynu ku wada jirno shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Hal marna waxaa ku caawin doona dadweynaha. Diyaar ma u tahay su-aashaada koobaad?
Ha, waan ahay walaal.
Diyaar baa tahay, soo maaha?
Ha.
Ya, waa taba, waxaan kuu bilaabi doonaa su-aashaada koobaad.
Waan maqlayaa suqad.
Su-aashaada koobaad baan kuu bilaabayaa.
Ha.
Waan ka xumahay, isagoon su-aashiisii koobaad gaadhin ayaa khadkaasi telefoonka uu ka go-ay, laakiin waynu kasoo gudbi doonaa. Dadweyne badan baa ku jira khadka telefoonka sugayana intaasi inuu maru nasiib u yeesho inuu usoo galo. Tartamaha xigaan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhaway walaal.
Haddaad dhegeysanaysana iska naaqus idaacadda, haddaad daawanaysana telefishinka iska naaqus.
Haye, waan naaqusay, waan si fiican baan ku maqlaya.
Si fiican may maqashaa?
Haa.
Waa tahay, magacaago saddexan iyo halkaad igala soo hadlaysid.
Mawlid Cabdi Jaamac iyo Bus.
Xagaad ka soo hadlaysaa, Mawlido?
Bus, bus, bus baan kaa soo.
Bus baad igala soo hadlaysaa. Waa tahay, barnaamijka intaynu ku guda jirno shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Hal marna waxa ku caawin doona ambaba su-aal kaa caawin doona dadweynaha igula sugan stuudiyaha barnaamijka. Su-aashaada koobaad diyaar ma u tahay inaan kuu bilaabo?
Haa.
Diyaar baa tahay.
Ah.
Su-aashaada koobaad waxay ku oranaysaa: afarta goodirka ah ee meel wada daaqaysa waxaa la yidhaahdaa. Afarta goodirka ah ee meel wada daaqaysa waxaa la yidhaahdaa: E, afarey; B, yahabgaab; C, neehi. Afarta goodirka ah ee meel wada daaqaysa waxaa la yidhaahdaa: E waxay ka oranaysaa afarey, B waxay ka oranaysaa yahaabgaab, yahaabgaab bay ka oranaysaa doorashadaada labaad. Doorashada saddexaad oo c ana waxay ka oranaysaa neehi, neehi baa la yidhaahdaa.
Taa dadweynaha igu dhawaado.
Dadweynahan u dhiibaa. Dadweynahan usoo gudbi doonaa su-aashii koobaad inaad ka caawisaan inankaasi. Waxaad odhanaysaa su-aasha afarta goodirka ah ee meel wada daaqaya waxaa la yidhaahdaa imise qof baa leh? Waa E oo afaraya. Hal qof Saddex qof baa gacanta taagay, shan qof bay noqdeen halkaasi. Imise qof baa le waa B oo yahaabgaab ah? Sagaal qof baa halkaana gacanta kuu taagay. Imise qof baa leh waa C oo nehiya? Halkaana shan qof baa taagay. B waa sagaal qof, A iyo C na min shan qof baa taagay.
Waxaan ku raacnaa
Waa tiro isku dhow baan filayaa.
halkaas sagaalkaan ku raacna.
Ya
Halka sagaalkaynu ku raacna.
oo B ah.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi B ayaynu wada eegi doonaa oo dadweynuhu u dooreen, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka hambalya baan ku leenahay, waad ku guulaysatay oo su-aashii koobaad waad garatay. Su-aalaha ku xiga oo afarta su-aalood ee ah inaad adigu ka jawaabtid ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha labaad diyaar ma u tahay?
Haa.
Waynu sii soconaynaa. Su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkani caawa ah aada nasiibka u yeelato su-aalaha adiga kuu soo baxaya waynu wada eegi doonaa. Su-aashii koobaad ee barnaamijka, waxaa tahay qofkii koobaad ee si toosa ilaa hadda khadka ugu jira, iyadoo qof ka hor uu ku kacay su-aashii koobaad, qof kalena uu ka go-ay khadka telefoonku. Waxay ku odhanaysaa su-aashaada labaad:
Haa.
Dab nooleeyo duur qalinlow doc wanaaje dah walaalkiiyow. Dab nooleeye duur qalinlow doc wanaaje dah walaalkiiyow. Heestani waa E, waxaa loogu heesaa kebedda, B, aloolka, C, haanta. Dab nooleeye duur qalinlow doc wanaaje daah walaalkiiyow. Dab nooleeye duur qalinlow doc wanaaje dah walaalkiiyow. Heestani waxaa loogu heesaa, doorashada koobaad oo eeya waa kebedda, doorashada labaad oo biyana waa aloolka, doorashada saddexaad oo siyana waa haanta.
Waxa weeyaan bida.
Oo aloolka ah.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leenahay. Su-aashaadii labaad ee barnaamijka sidaasi ayaad ku garatay, ay saxna kuugu tahay. Waxaan eegi doonaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka kuu soo baxdo. Soo diyaar ma tihid?
Haa.
Ereyga lur waxaa la macno noqonaya, ereyga lur waxaa la macno noqonaya: E, dheef, B, dhib, C, hanti. Ereyga lur waxaa la macno noqonaya, doorashada koobaad oo eya waa dheef, doorashada labaad oo biyana waa dhib, doorashada saddexaad oo siyana waa hanti. Lur baa lagaa doonayaa ereygaasi, ereyga la dhigma ee saddexda doorasho ku jira. Ma dheefbaa, ma dhibba, ma hantiba?
Waxa weeye waa dhib.
Lur waa dhib. Su-aasha jawaabtaasi B baan eegi doona, sidaasi ayay sax ku tahay.
Haa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka ee bartanka u ahayd su-aalaha barnaamijka waad ka gudubtay. Su-aashaada afraad baynu u gudbi doonaa. Ma intaasaad ku joojinaysaa mise waan sii soconnaa?
Maya, halkaasaan ku joojinaya.
Halkaasaad kaga baxaysaa. Waa tahay, su-aashii saddexaad ee barnaamijka ayaad kaga baxday. Dadweynaha kaa dambeeyana wakti baad siisay. Aad baanad ugu mahadsan tahay saddexda su-aalood ee barnaamijka aad ku guulaysatay. Waxaan eegi doonaa tartamaha ku xiga ee khadka telefoonka ayaynu weli ku guda jirnaa. Meel kastoo aad joogtaan, 520122 ayaad naga soo qaraaci kartaan, khadkuna idinku idiin furan yahay. In badan hays odhanina mashquulka uu ku jiro telefoonka lama qabanayo, balse qof kale ayaa khadka ku jiro kaa horreeyay noqonaysaa micnaheedu. Laakiin nasiibkaaga tijaabi oo ka qayb qaado barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan eegi doonaa tartamaha tartamahaasi ku xiga habeenkani caawa ah nasiibka u yeesha in telefoonkiisu soo galo telefoonka barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo barnaamijkani dadweynaha ku xidhan iyagu wax ku celinaya. Waxaan eegi doonaa tartamahaasi isagoo barnaamijka ilaa hadda qofka. Hallo, salaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa dhawey walaal, waa dhawey.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Magacaygu waa Khadar Xasan, waxaan kala soo hadlayaa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan Sinai.
Degmada Axmed Dhagax, waa tahay. Barnaamijkaynu gudageli doonaa. Intaynu hawada ku wada jirno waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood.
Hal marna amaba su-aal ka mid a shanta su-aalood waxaa ku caawin doona dadweynaha istuudiyaha igula sugan. Barnaamijka inaynu bilaabano, su-aashooda koobaad ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Ha, diyaar waa diyaar.
Diyaar ba u tahay, soo maha?
Ha.
Waxay ku odhanaysaa su-aashaada koobaad: imisadii ayuu dhashay Cabdimaalik binu Marwaan? Imisadii ayuu dhashay Cabdimaalik binu Marwaan? Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: imisadii ayuu dhashay Cabdilmaalik binu Marwaan? E waa sanadkii 24aad, B waa sanadkii 12aad, C waa sanadkii 18aad. Cabdimaalik binu Marwaan sanadku dhashay baa lagaaga baahan yahay. Doorashada koobaad waa sanadkii 24aad, doorashada labaadna waa sanadkii 12aad. Sanadkii 18aad baa c ah. Maxaan kuu goobaabaa?
Waaye, waxaan jeclay inaynu dhibano bal dadweynaha su-aasha koowaad.
Cabdimaalik binu Marwaan dhalashadiisa, sanadka uu dhashay, dadweynaha ayaan weydiin doonaa. Inta qof ee leh su-aashaasi waa e oo waa sanadkii 24aad buu dhashay. Laba qof baa halkaasi gacanta kuu taagay. Imise qof baa le waa B oo sanadkii 12aada? Hal qof baana halkaasi gacanta kuu taagay. Imise qof baa le waa C oo wuxuu dhashay sanadkii 18aad? Halkaasina lix qof baa gacanta kuu taagay oo C baa ugu badan baan odhan karaa inta qof su-aashaasi ka jawaabay amaba kuu dooray. Ma dadweynahaynu ku raacnaa?
Waxaan jeclay inaan ku raacno dadweynaha.
Lixdaa qof baynu ku raacnaa, soo maha? Waa tahay, lixdaa qof baynu raaci doonaa. Sanadkii 18aad oo C ah sanadku dhashay Cabdimaalik bin Marwaan baynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay, waan ka xumahay. Su-aashaasi dadweynaha kuma ay sixin, adiga laftarkaaguna iyagaad u dhiibatay. Waxaanu eegi doonaa tartamaha ku xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Khadka telefoonka ayaanu weli ku guda jirnaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Ku dhawaay, walaal.
Ee barnaamijka magacaaga oo saddexan iyo halkaad igala soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Ibrahim.
Cabdiwahaab, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Degmada Arabsiyo.
Degmada Arabsiyo. Waa tahay, barnaamijka intaynu ku guda jirno shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Hal marna dadweynaha igula sugan stuudiyaha ayaa su-aal kaa caawin doonaa. Diyaar ma u tahay su-aashaada koobaad ee barnaamijka?
Haa.
Waa tahay, su-aasha koobaad ee barnaamijka habeenkani caawa ah aada nasiibka u yeelataynu eegi doonaa.
Haye.
Waxay ku oranaysaa su-aashaada: sabuux Soomaalidu waxay u taqaanaa bisha. Bisha sabuux Soomaalidu waxay u taqaanaa, bisha sabuux Soomaalidu waxay u taqaanaa: E bisha toddobaad, B bisha lixaad, C bisha shanaad. Sabuux Soomaalidu waxay u taqaanaa bisha: E toddobaad, B lixaad, C shanaad. Su-aashaasi maxaan kuu goobaabaa?
Su-aasha waa ta shanaad.
Ta shanaad, bisha shanaad bay sabuux Soomaalidu u taqaanaa oo C noqonaysa doorashada C. C ayaynu wada eegi doonaa uu goobaabay bisha sabuux inay Soomaalidu u taqaano bisha shanaad. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Waan ka xumahay, su-aashaasi kuma aad guulaysan, manaanay suurto gelay inay noqoto su-aashii saxda ahayd ee barnaamijka hore kuu sii wadi lahayd. Su-aasha amaba weli waxaynu ku jirnaa khadka telefoonada ayaynu eegi doonaa tartamahaasi ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqashaa?
Haa.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Codkaygu si fiican ma kuu soo gaadhaya?
Halo.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haa, waan ku dhaway, walaal.
Telefoonkaaga kor u dallac si aan codkaaga u maqalno. Haddaad speakerka nagala hadlaysana iska demi. Koolkaasi muu suurto gelin oo inuu khadka telefoonka kusii jiro oo barnaamijka qeyb ka noqdo oo kusii socdo su-aalaha kala duwan ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha khadka telefoonku ay kaga qeyb qaadanayaan, iyagoo abaalmarino ku heli doona su-aal kasta oo ay gartaan.
Weli waxaynu eegi doonaa khadka telefoonada. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowahay walaalo.
Magacaago saddexan iyo halkaad igala soo hadlayso?
Sheekh Maxamed Yuusuf, magaalada Hargeysa kaala soo hadlaya.
Deeqo, halkaad joog? Magaalada Hargeysa. Waa tahay Deeqow, barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan ku weydiin doonaa shan su'aalood, hal marna waxaa ku caawin doona dadweynaha. Diyaar ma u tahay su'aashaada koobaad ee barnaamijka?
Waanu ahay walaal, haa.
Waa tahay, su'aashaada koobaad ee barnaamijkeenu wada eegi doonaa.
Waa si wanaagsan. Halo.
Su'aashaadu waxay ku odhanaysaa: labka garanuugta marka uu yar yahay waxaa loo yaqaanaa. Labka garanuugta marka uu yar yahay waxaa loo yaqaanaa. Labka garanuugta marka uu yar yahay waxaa loo yaqaanaa: E darow, B wadar, C warad. Warad baa loo yaqaanaa bay sii ka odhanaysaa. Labka garanuugtu marka uu yar yahay waxaa loo yaqaanaa: E waa darow, B waa wadar, C na waa warad.
Haye.
Su'aashaasi ma dadweynahan kuugu dhiibaa mise adiga goobaabi doonaa? Labka garanuugta markuu yar yahay waxaa loo yaqaano.
Walaal, dadweynaha igu dhiib bal.
Dadweynahan u soo leexan doonaa. Su'aashaasi aan inankaasi weydiiyey ayaanu doonaynaa inaad inaga caawisaan. Labka garanuugta marka uu yar yahay waxa loo yaqaano. Imise qof baa le waa E oo darowa? Hal qof baa halka dambe gacanta ka taagay. Imise qof baa le waa B oo wadara? Hal qof oo kalena B ayuu doortay. Imise qof baa le waa C oo warada? Dhammaan dadweynaha stuudiyaha igula sugan intoodii ugu badnayd ama aqlabiyadda aan qaatabe waxay doorteen C. Ma ku raacnaa?
Haa walaal, dadweynaha taasaan ku raacnay.
Ise iyagaynu ku raacaynaa mar haddaynu walaayadda u dhiibnay, iyaga aynu niri noo doora su'aasha ay xaqa u lahaayeen inay kaa caawiyaan.
Haa.
C baynu eegi doonaa, labka garanuugta markuu yar yahay waxa loo yaqaano.
Haa.
Su'aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegeynaa. Su'aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay adiga iyo dadweynaha su'aashaasi iyagu kala jawaabayba. Su'aashaada labaad ee barnaamijka ma u sii soconnaa?
Halo.
Waan sii soconnaa, soo maa? Diyaar baa tahay?
Walaal, may halkaa igu jooji aniga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaasi koobaad ee barnaamijka aad garatay adiga iyo dadweynuhuba. Kolley janiska amaba fursadda waxaad siisay dadweynaha kale ee barnaamijka iyagu qaybta ka noqon doona ee khadka telefoonka naga soo qaraacaya. Tartamahaasi ku xiga ayaa kolley khadka telefoonada caawa ugu dambeyn doonaan filayaa. Qofkaasi ayaa noqon doona qofka ugu dambeeya ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qayb gala. Hallo, salaamu calaykum. May maqashaa? Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Halo, halo, halo,
Iska naaqus telefishinka aad iga daawanaysa amaba idaacadda.
waan ku maqlayaa. Waan iska naaqusay, waan iska naaqusay.
Bal naaqus, magacaago saddexan iyo halkaad igala soo hadlaysana ii sheeg.
Waxa weeye Hargeysa kaala socday, Hargeysa.
Waaye, naaqus haddaba. Ma daawanaysaa barnaamijka mise oo dhegeysanaysaa?
Waan idaacadda kaala socday, idaacadda.
Haddaba rikoodhka aayar taabo oo iska naaquseen isku maqalno.
Waay waay, marxaba.
Waa tahay, shan su'aalood baan ku weydiin doonaa, hal jeerna waxaa ku caawin doonaa dadweynaha. Diyaar ma u tahay? Waxaad noqotay.
Haa, waan ahay, waan ahay.
Su'aashaada koobaad ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa.
Waayahay,
Weli maad naaqusin baan filayaa. Mar labaad baad isdhegeysanaysaa maadaama codkaagu iga habsaamayo.
waan naaqus, waan naaqusay, waan naaqusay, waan naaqusay. Halo,
Waxay ku odhanaysaa su'aashaada koobaad: dawliilka ereygani waxaa dhiggiisa ah. Dawliilka ereygani waxaa dhiggiisa ah: E muuqaalka, B heshiiska, C hadalka. Dawliilka ereygani waxaa dhiggiisa ah. Ereyga dawliil ayaan kaaga baahanay ereyga dhiggiisa ah. E waxay ku odhanaysaa muuqaalka, B na waxay ku odhanaysaa heshiiska, C na waxay ku odhanaysaa hadalka. Maxaan kuu goobaaba?
waxa kaas dadweynaha igu dhig, dadweynaha.
Waa tahay, dadweynahan u gudbi doonaa. Ereyga dawliilka ayaanu idinka baahanay ereyga dhiggiisa ah.
Imise qof baa leh ereygaasi dawliilka waxaa la dhigma ambaba la micno ah ereyga muuqaalka oo ee ah? Imise qof baa ee goobaabay? Afar qof baan kuu hayaa ee ah oo muuqaal yidhi. Imise qof baa le waa B oo heshiiska ah? 10 qof baa halkaasi iyaguna gacanta taagay heshiiska. Imise qof baa le waa C oo hadalka? Afar qofna waxay idhaahdeen waa hadalka, inay qaar ku ceshadeen iyo in kalena aada uma hubee. Maxaynu yeelnaa? Ma B baynu ku raacnaa oo dadka ugu badana, mise C iyo E baynu dooranaa? Ma ku raacaysaa dadweynaha?
Waayahay, waxaan ku dhacaynaa tobanka.
10-ka qof oo B doortay.
Ha ha.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay barnaamijka. Waxaynu geli doonaa qaybta dhextaalka barnaamijka oo ah waxaan u yeeri doonaa agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo barnaamijkeena qaybta dhexe mar kastaba aanu ku kala bedelno dadweynaha iyagoo stuudiyaha nagula sugan iyo inta Radio Hargeysa amaba telefishinka ka daawanaya khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Waa qeybtii dhextaalka u ahayd barnaamijka. Kusoo dhowo agaasimay barnaamijka Kobci Garaadkaaga eed qeybka ka tahay habeen walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaba codkaygu idinka soo gaaraya, muuqaalkayga aa ka arkaysaana waa Radio Hargeysa ee telefishinka qaranka oo idin leh. Waanu heegan baanu nahay madadaalintiina, maawelintiina iyo weliba barnaamijkan hadda Ramadaantu socdaa ee ah inaad ku heshaan nasiibkiina. Barnaamijkan Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashadaa telefishinka qaranka, Radio Hargeysa iyo shirkadda Telesom, oo iyadu lafdhabarta runtii ah aanu aadna ugu mahadnaqayno. Haddaan haddaba u gudagalo, waxaa sugayaan raggoo dhan baa nasiibkooda sugaya, Maxamedowe iyo hablahanbe. Aan haddaan gudagalo sheekada waxoogaa idinka dibcinaysa tenshanka ama degdigista nasiibkiina, waxaa halkudhigeedayaa "Kaalay oo madaxa iga fur, kaalay oo madaxa iga fur." Hudheeladeenna danyarta, kuwa dabaqadda dhexe ayaa berigii hore dalka ku badnaan jiray. Waddan waliba dhaqan buu leeyahay. Innaga hudheeladaa lawada la seexday kuwa hurdada ah, laba sariirood baa ooli jiray oo laba qof seexan jireen. Haddii rag yihiin raggu labadaasay wada seexan jireen, iyagoo isaqoon baa qof walba sariirtiisa kiraysan jiray. Marka habeen baa nin dhallinyarigii kiraystay maqsin sariir, laba sariirood yaaliin, sariir buu kiraystay. Isagoo markaa sii seexanaya ayaa wuxuu maqlay suqduudkii maqsinadani ku yiileen sanqar ka soo baxaysa oo uu la yaabay. Jalam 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 buu soo maqlay oo sanqar aada u weyna. Dabeedna wuu soo saro fadhiistay. Siday sanqadhii u soo baxaysay ayay maqsinkii uu ku jiray hortiisa sanqadhii istaagtay. Albaabkii baa nin soo furay. Ninkii baa soo galay. Ninku waa nin weyn, macaawis buu xidhan yahay, yubakoolad wuu sitaa, madaxana waxbuu ku xidhan yahay, cimaamadiyo koofiyadiyo shaadh. Ninkii waa nin dhacadcad. Muu salaamina, intuu sariirtii kala fadhiistay ayuu sidaa waagay. Dabeedna macawistiibuu kor isaga qaaday, lug buu iska furay. Lug soo wixii sanqadhiya lug bay naafuu ahaa. Lugtii buu iska furay, halkan uu dhigay. Inankii wuu eegayaa. Dabeedna macawistiibuu sii daystay, shaarkiibuu iska furay, garan baa u hadhay, gacan ayuu iyana ku daray geesta kale ah oo furo halkan dhigay. Inankii dabeed indhuhu soo caddeeyey, wuu yaabay. Cimaamadii iyo koofiyadii buu iska dhigo, il footariyuu soo saaro, iyana halkanuu dhigay. Ilkiibuu kuwii hoosiyo kuwii saraba saaray oo iyana halkan ku riday weel. Yarkiioo markaa inuu cararba ku dhow ayuu ihi, "Kaalay asuhaada, kaalay, madaxa iga fur," buu madaxa. Orod buu albaabkii goostay, macashandadiisa ka cararay. "Kaalay oo madaxa iga fur." Waxaad idin leeyahay nasiibkiinna, barnaamijkiinna iyo caawa iyo anoona inta joogtaa gambaha kaga tegana lacagta waydikaa nasiibkiinna.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali oo isagu barnaamijka qeyb muhiima habeen kasta ka ah oo barnaamijkani qaybta lagu madadaaloodo isagoo barnaamijka qeybta ka ah. Waxaan u gudbi doonaa dadweynaha stuudiyaha igula sugan inta habeenkani caawa ah nasiibka u hela inay caawa ka qayb qaataan. Waxaan u yeeri doonaa barnaamijka lambarka koobaad baan u yeeri doonaa qofka sita lamber 1.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mikrofoonka qaado, afkana u dhowee, codkaagana i maqashii.
Waan ku dhowey.
Magacaagoo saddexan?
Magacaygu waa Iid Nuur Cabdi.
Weli u yaro dhowow dadweynaha ku daawanaya, kuwa ku dhegeysanaya bas ay ku maqlaan.
Waa Iid Nuur Cabdi.
Iidow, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May.
Caawa kuga horeysa?
Caawa iga horeysa.
Waa tahay iidow, haddaba intaynu hawada ku wada jirno waxaan ku weydiinayaa shantii su-aalood ee dadka telefoonada baan doonayay inaan weydiiyo, walow aanay jirin cid dhammaystay caawa. Hal jeerna sidaad qaybta ka hayd aad uga caawinaysa dadweynaha hore, caawana adiga inta kale hadhay baa ku caawin doonta.
Insha Allah.
Diyaar ma u tahay su-aashaada koobaad ee barnaamijka inaynu bilaabano, aynu hore kasii galno?
Diyaar baan yahay, haa.
Diyaar baa tahay. Waa tahay, su-aashaada koobaad baynu wada eegaynaa. Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Naasicaad. Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Naasicaad. Ee waxay ku oranaysaa waajifa, B daariqa, C dama. Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Naasicaad. Ee waxay ku oranaysaa waajifa, B daariqa, C dama. Suuradda Naasicaad magacyadeeda mid ka mid ah ayaa saddexdan doorasho ku guda jira. Marka waxaan kaaga baahanahay tay noqonayso ta ku saxda ah ee siday adiga kula tahay. Dadweynahana waad haysataa.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynahan u dhiibnaa.
Haa.
Waxaa idinka baahannahay suuradda Naasicaad magaca kale ee loo yaqaano ee ku jira saddexdan doorasho. Imise qof baa le waa e oo waajif ah? Ila tirso, shan qof baa yidhi. Imise qof baa le waa b oo daariqa ah? Hal qof baa gacanta taagay. Imise qof baa le waa c oo daama ah? Iska soo daba dhaceen toddoba. C bay dadweynaha ku badan dooreen. Maxaan yeelaa?
C baan raacnaa.
Waan ku raacnaa, soo maa? Su-aasha jawaabtaasi C baynu wada eegeynaa. Su-aasha jawaabtaasi waxa ay noqoto sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leenahay. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka waad ku guuleysatay. Kor baynu uga soconaynaa, soo maha?
Haa.
Afarta ku hadhay iyo adiga, soo maha?
Waa.
Waa tahay, barnaamijka meel kastoo aad joogto waad kaga bixi kartaa ta koobaad, ta labaad, ta saddexaad, lacagtaadana waad yeelanaysaa. Waxaad ka oranaysaa su-aashaada labaad. Sheeg mid ka mid ah suuradda loogu magac daray cayayaanka. Sheeg mid ka mid ah suuradaha loogu magac daray cayayaanka. E suuratulbaqra, lo'da. B suuratul cankabuut, caarada. C suuratul maa'ida, xeedha. Maxaa ku xiga talo? Suuratulmaa'ida oo c ah baynu eegi doonaa waxa ay tahay. Xeedha ayaa ku qoran, xeedhada ayay noqonaysaa. Inta dambe ay naga maqan qoraalkeeda. Sheeg mid ka mid ah suuradaha loogu magac daray cayayaanka. Suuratulbaqra oo lo'da ah, suuratulcankabuut oo caarada ah, C suuratulmaa'ida oo xeedhada ah.
Bida.
Caarada. Su-aasha jawaabtaasi B ayaynu eegi doonaa oo ku kalsoonta, soo maha? Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka iyo tii labaadba waad u gudubtayba, waad ku guulaysatay. Ma sii socnaa?
May, waan ka kacaya.
Intaasay kaga kacaysaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dadweynaha kale ee istuudiyaha kugula sugan unbaad jaaniska siisay. Waxaan u yeeri doonaa lambarka 21aad. Cidda sidita ha soo kacdo lambarkaasi 21aad. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaad nagala socotaan, telefishanka iyo raadiyogana waad naga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mikrofoonkana afka u dhowee, magacaagoo saddexanna ii sheeg.
Ku dhawaa.
Magacaagoo saddexan?
Asma Axmed Cali.
Asmaa, hore barnaamijka ma uga qayb gashay?
May, laakiin waan daawadaa.
Waa daawatay. Waa tahay, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, hal jeerna dadweynaha ku caawin doonaa. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka diyaar moo tahay?
Ha.
Diyaar baa tahay. Waa tahay. Marka ciyaaraha dhaqanka dhalinyaradu ciyaarayso, qofka sacabka xumeeya waxaa la yidhaahdaa. Marka ciyaaraha dhaqanka dhalinyaradu ciyaarayso, Qofka sacabka xumeeya waxaa la yidhaahdaa: E dhabqis, B dhameeye, C dhoqosh. Marka ciyaaraha dhaqanka dhalinyaradu ciyaarayso, qofka sacabka xumeeya waxaa la yidhaahdaa: E dhabqis, B dhameeye, C dhoqosh.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynaha u dhiibanaa. Ciyaar dhaqameedka marka la ciyaarayo, jaanta iyo jiibta la isla helo, qofka sacabka xumeeye waxaa la yidhaahdo ayaa laydinka doonaya, mise qof baa le waa e oo dhabqisa? Malaha uma baahnaba inaan sii soconno, dhammaan way wada taageen. Halkaasaynu kaga hadhnaa. C iyo B ba labadoodaba ma ku raacnaa?
Haa, waan ku raacayna.
Su-aasha jawaabtaasi dhabqis baynu eegi doonaa ambaba dhabqiye. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Eeg, markaad wada garateen aad baa sacabka u tunteen, markaad kala hadhaana waxaa noqonaysaa in shantii qofay garatay inay sacabka tunto. Mar kasta sidaa sacabka u tuma aad u wada garateen dhammaantiin. Waa tahay, su-aasha labaad ee barnaamijka waan sii soconnaa.
Waan sii soconnaa.
Waan sii soconnaa, soo maha? Su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkani caawa ah, maadaama tahay qofkii labaad tahayna inantii koobaad ee barnaamijka ka qayb gasha, su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan kuu eegi doonaa nasiibkaagu wuxuu ku siiyo, iyagoo su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo sidoo kale cilmiga bulshada amaba culumta kala duwan ee Soomaali ahaan aynu leenahay iyo saynis iyo aqoon ahaanba ay barnaamijkani qeyb ka yihiin. Annagoo barnaamijkana ugu talagalnay laba faa'iidaba inay dadweynuhu ka qaataan. Su-aal ahaan bisha barakaysan hadday noqoto ay uga faa'iidaystaan. Su-aashaadii kale way soo baxday anoo faa'iidada labaad ee barnaamijkaba sheegin. Waxay ku oranaysaa: ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu kareeyaa? Waa heesta ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu kareeyaa. Kareeyaa, wax kaloo la fuulo fadhi lagu kareeyaaba markaa ma jiro. E waa riyaha, B waa awrta, C waa dameeraha. Ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu kareeyaa? Waa heesta riyaha oo doorashada koobaada, waa heesta awrta oo B ah, waa C waa dameeraha. Ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu kareeyaa? Fahamka su-aashu waxay ka mid tahay garashada jawaabta. Ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu kareeyaa? Waa heesta riyaha, awrta iyo dameeraha.
C.
C oo dameeraha ah. Ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu kareeyaa? Waxaan eegi doonaa inay tahay C oo dameeraha ah. Su-aasha jawaabtaasi sidaasay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay barnaamijka. Waxaan u yeeri doonaa tartamahaasi ku xiga oo barnaamijka si uu qeyb uga noqdo. Waxaan u yeedhayaa lambarka labaad. Lambar 2 qofka sitaa ha soo kaco. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaago saddexanna ii sheeg.
Axmed Nuur Cabdilaahi.
Axmed Nuur Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Mikrofoonka Axmed Nuur oo u dhowee si dadweynaha kuwa ku daawanaya, kuwa ku dhegeysanayaaba ay jawaabtaadu maqlaan.
Insha Allah, u dhowahay.
Waa dhowday, soo maha? Barnaamijka intaan Axmed oo ku guda jirno, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Hal jeer dadweynaha ku caawin, afar jeerna adiga ka jawaabi. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Qalabka fardaha lagu fuulo ee dusha laga saaro waxaa la yidhaahdaa. Qalabka fardaha lagu fuulo ee dusha laga saaro waxaa la yidhaahdaa: E meeraar, B abjad, C kore. Qalabka fardaha lagu fuulo ee dusha laga saaro waxaa la yidhaahdaa. Doorashadaada koobaad waa E waa meeraar, B waa abjad, C na waa kore.
Siidayga.
Kooraha. Su-aasha jawaabtaasi c baynu eegi doona. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka waa saxday. Afar su-aalood ayaa kaaga hadhay dhammaadkii barnaamijka. Shan su-aalood oo keliya weeyaan weli, halkii jeera dadweynuhuna uu ku harsan yahay. Su-aashaada labaad ee barnaamijka diyaar moota inaan sii soconno?
Haa, waan diyaar.
Diyaar baad u tahay, soo maha? Waana rajeynaya inaad noqoto qofkii koobaad ee caawa su-aalaha wada dhammaystira, shantaba garta ee xaggan ka taga. Waa tahay, su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga aada nasiibka u yeelato habeenkani caawa inay noqonayso dhaqan, inay noqonayso diini, inay noqonayso cilmiga guud ee Soomaalida Oo dhaqanku qeyb ka mid uu yahay iyo ereyada afka Soomaaliga oo isaga laftarkiisu barnaamijka uu dadka barayo ayaan eegi doonaa. Su-aashaadaasi labaad waxa ay noqoto, su-aasha saddexaad iyo afraad iyo shanaadna waynu wada sugi doonaa halkaa ay nala marto habeenkani caawa. Waxaynu eegeynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, idinkoo Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qarankaba si toosa hadda ugala socda oo barnaamijkana uu live yahay, aanu ku wada sugannahayna aminta aadna daawanaysaan stuudiyaha anigii Axmed oo ishor fadhina. Meel kastoo aad joogtaana barnaamijka ka soo qayb gala inta ka hadhay bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashaada labaad ee barnaamijka: 20 jir wixii kugu raacay, 20 jir wixii kugu raacay. E, 30 jir kaama hadho. B, 60 jir kaama hadho. C, 50 jir kaama hadho.
Bida taabo.
60 jir, 20 jir wixii kugu raacay 60 jirkaagama hadho. Su-aasha jawaabtaasi B ayaynu wada eegeynaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baan ku leeyahay. Su-aashaadii labaad ee barnaamijka, tii saddexaadna daawaha ayay kuu saaran tahay. 20 jir wixii, tii saddexaad baabayna soo gaadhay inagoo su-aashaasi ku noqon. Qandood ereygan dhigiisu waxa uu noqonayaa, qandood ereygan dhigiisu waxa uu noqonayaa: E, xoodan. B, qalooc. C, foorar. Qandood.
Bida taabo.
Qalooc. Mikrofoonka afka u dhawee.
Bida taabo.
Bida. Su-aasha jawaabtaasi B ayaynu eegi doonaa. Ereyga qandooda sidaasi ayuu khalad ku yahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaad Axmed Nuur oo barnaamijka aad nagala soo qayb gashay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa tartamahaasi ku xiga. Waxaan u yeerayaa lambarka 30aad, qofka sitaa ha soo kaco. Magacaago saddexan?
Cabdinajax Kiise Muse.
Cabdinajax, Cabdinajax, kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
In ku dhoway.
Waxaynu gudageli doonaa barnaamijka. Shanta su-aalood aan ku weydiin doona, hal jeer dadweynaha ku caawinaya. Diyaar ma u tahay su-aashaada koowaad?
Haa.
Diyaar baad soo maha? Inay Su-aasha koowaad maxaad rajeynaysaa caawa?
Haa, diyaar. Inuu guul kala tago meesha.
Guul inaad kaga tagto ood noqoto qofkii koowaad ee lacagta goobtani ka qaata.
Haa. Haa.
Waa tahay. Su-aasha koowaad intay kuu soo baxayso, ma arday baa tahay, Cabdinajaxow?
Haa.
Magacyada waranka waxaa kale oo ka mid ah, magacyada waranka waxaa kale oo ka mid ah: E, sulub. B, sawaari. C, seef. Magacyada waranka waxaa ka mid ah: E, sulub. B, sawaari. C, seef. Ma sulubba, ma sawaariba, ma seefba? Waran wayn wada garanaynaa magaciisa labaad amba magac kaluu leeyahay.
Siide.
C oo seef ah.
Haa.
Waranku inuu seef noqonayo. Su-aasha jawaabtaasi c ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinajax. Tartamaha ku xiga ayaynu xagga hoose iska dhig. Tartamahaasi ku xiga ayaan u yeeri doonaa. Lambarka afraad ha soo kaco. Lambar 4 qofka sitaa, lambar 4 qofka sidaa ha soo kaco. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaaga oo saddexanna ii sheeg.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Idman Faysal Ismaaciil.
Idman, barnaamijka intaynu ku guda jirno shan su-aalood baan ku weydiinayaa, hal jeerna dadweynaha ku caawinaya. Diyaar ma u tahay su-aashaada koobaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
Haa.
Diyaar baa tahay. Su-aasha koobaad baan ku weydiin doonaa. Ma ardayad baa tahay?
Haa.
Haa.
Haa, wanahay.
Waa tahay. Iskuulka dhigataa?
Abu Hureyra.
Abu Hureyra. Waa tahay. Su-aasha koobaad ee barnaamijka habeenkani caawa ah aada nasiibka u yeelato ee kuu soo baxda su-aalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaynu wada eegi doonaa, ka dhuursugi doonaa qeybta ay noqoto amaba cilmiga, iyadoo oon la wada dhammayn qof kastaba uu inuu ka dhigto, laakiin nasiibka ayaa lagu kala duwan yahay oo qof kastaba nasiibkiisa oo saacida ayaa keenta inuu shanta su-aalood uu dhammaystiro. Walow su'aalahanu halkani kusoo diyaarina ay dhammaantood aan ugu talagalay in dadweynuhu ay ka wada jawaabi karaan oo su-aalo jilicsan ay noqdaan, qof qof ilduufa amaba qof aan hore u arag su-aashaasi mooyaane. Laakiin inta badan ee bulshadu laga yaabaa in badan oo barnaamijka daawanaysa su-aal kastaba ay isleeyihiin maad noqotid qofka halkaa jooga ee isagu su-aalahaasi karta. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka ayaan ku akhrin doonaa.
Atoorka sakaarada waxaa lagu yaqaanaa. Atoorka sakaarada waxaa lagu yaqaanaa: E dhowr yar, B shaash badan, C geeso yaryar. Atoorka sakaarada waxaa lagu yaqaano ma eba oo dhowr yar buu leeyahay, ma biba shaash badan buu leeyahay, ma siba ma geeso yaryar buu leeyahay atoorka? Dadweynuhuna way ku harsan yihiin.
Dadweynaha igu dheh.
Dadweynaha, atoorka sakaarada ayaynu idinka baahannahay inaad naga caawisaan waxa lagu garto isaga. Imise qof baa le waa e oo dhowr yar buu leeyahay? Hal inan baa gacanta taagay, inan kale uu ka daba yimid. Imise qof baa leh waa b oo shaash badan buu leeyahay atoorku? Imise qof baa leh waa c oo waxa uu leeyahay geeso yaryar? Intii hore way iska ciyaarayeen bay yidhaahdeen, dhammaan dadweynihii gacantii taageen. Maxaan yaallaa, ma ku raacna c oo geesaha yaryara?
Haa, waan ku raaci.
Atoorka sakaaradu inuu geeso yaryar leeyahay. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka waad garatay, dadweynuhuna sidii saxda ahayd bay kaaga caawiyeen. Su-aasha labaad ee barnaamijka ma usii soconaa?
Haa.
Waynu soconnaa, soo maha? Diyaar baanahay. Sakaara atoorkaa yar weli hore umaad arag mise sakaaro waa ku wada sakaaron mikrofoonka afka u dhaweeyo?
Haa.
Waa isugu kaa mid bay ahayn, laakiin caawa ku kala socnaan doonaan. Haddaad geesa aragto waa atoor buu noqonaya, haddii kalena wuxuu noqonayaa, soo maaha? Su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee habeenkani caawa ah, inta ku daawanayso in badan oo garanaysayna dabcan waxay islahaayeen si ha loo dooro, in badan oo garanayna caawa waxay u noqon doontaa faa'iido su-aashaasi inay ka faa'iidaystaan. Waa intaa sakaarada maqashay ee aan kala arag dhadig iyo lab waxay kala yihiin. Su-aasha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka, waxaad naga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa. Sidoo kalena waxaa qeyb muhiim ah amba door muhiima ka ciyaartay barnaamijkani Kobci Garaadkaaga inaanu bulshada sanadkii labaad oo xidhiidha aanu halkan uga soo dayno shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Halkee ayuu ku dhashay Imaam Abu Xaniifa? Halkee ayuu ku dhashay Imaam Abu Xaniifa? E Maka, B Madiina, C Kuufa. Imaam Abu Xaniifa magaaladii uu ku dhashay ayaa lagaaga baahan yahay. Ma E Makaba, ma B Madiinaba, C Makuufa?
Sida.
Kuufa Abu Xaniifa uu ku dhashay. Su-aasha jawaabtaasi sii bayna eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashaadii labaad ee barnaamijkana waad ka gudubtay. Su-aashaada saddexaad ee barnaamijka ma u soconaa?
Haa.
Waan sii soconaynaa. Waa tahay, kalsooni badan baa kaa muuqataa. Su-aashaadii saddexaad baynu ku jirnaa. Sheeg mid ka mid a magacyada suuradda Tawba. Sheeg mid ka mid a magacyada suuradda Tawba. E Saakha, B Daariba, C Kaashifa. Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Tawba. E waxay ka oranaysaa waa Saakha, B waxay ku oranaysaa waa Daariba, C na waxay ka oranaysaa waa Kaashifa.
Sida.
C iyo Kaashifa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka oo ahayd kaabadda laga dhaco amaba laga sii socdo waad ka gudubtay. Su-aashaasi wixii ka dambeeya lacagtaada qayb ayaad heli doontaa. Su-aashaadii afraad ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Waxaa ka horeysa su-aashaada afraad. Shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qudhun ku shaacbaxa. Waxa weeyaan, shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qudhun ku shaacbaxa. Shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qudhun ku shaacbaxa. Waxa weeyi: E shabaabnimadu ma duqowdo, B shabaabnimadu waa mar keliya, C waxaan u malaynayaa inay tahay shabaabnimadu ma dhammaato. Cna shabaabnimadu ma dhammaato. Haa, shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qudhuun ku shaacbaxa.
Waxaa weeyaan amaba looga jeedaa shabaabnimadu ma duugowdo, shabaabnimadu waa mar keliya, shabaabnimadu ma dhammaato.
Bida.
Shabaabnimadu waa mar keliya. Su-aasha jawaabtaasi B baynu eegaynaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baan ku leeyahay. Su-aashaadii afraad, su-aashaadii shanaad baynu gudubnay. Mayn sii soconnaa?
Haa.
Sheeg suuradda lagu sheegay xadka iyo ciqaabta been abuurka. Sheeg suuradda lagu sheegay xadka iyo ciqaabta been abuurka. Sheeg suuradda lagu sheegay xadka iyo ciqaabta been abuurka. Waa su-aashaadii ugu dambeysay, waa meel muhiima ayaad maraysaa. Suuratulnuur ayay ku oranaysaa e, Suuratulnisaa ayay ku oranaysaa doorashada B, Suuratuljaadiya ayay ka oranaysaa cna. Sheeg suuradda lagu sheegay xadka iyo ciqaabta been abuurka. Sheeg suuradda lagu sheegay xadka iyo ciqaabta been abuurka. Ee waxay ku leedahay waa Suuratulnuur, B na waxay ku leedahay waa Suuratulnisaa, C na waxay ku leedahay waa Suuratuljaadiya.
Eeda.
Oo Suuratulnuur ah. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, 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 hambalyo. Shanta su-aalood ee barnaamijkaba aad ku guulaysatay. Abaalmarina waxaad u helaysaa lacag aanu ugu talagalnay barnaamijka qofkii dhammeeya inuu lacagtaasi guud ahaan uu wada qaato, isagoo inantaasi ay noqotay caawa qofkii koobaad ee barnaamijka dhammaysay. Waxaan eegi doonaa shakhsiga noqon doona amaba aynu eegi doonaa inuu noqdo qofka isagu barnaamijka ugu dambeeya amaba qof ka dambeyn doona, maadaama waqtigu nagu yaryay. Lambarka 14aad baan u yeedhaya. Lambarka 14aad qofka sita hore ha u soo kaco. Inan bay noqotay qofka sita lambarka 14aad. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaago saddexan adigoo mikrofoonkana afka u dhoweynaya.
Magacaygu waa Mabruuka Cali Xasan.
Ya?
Mabruuka Cali Xasan.
Mabruuka, kusoo dhawow mar labaad barnaamijka Kobci. Waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood, hal jeer dadweynaha ku caawin doona, afarta kalena adigay ku yaalaan. Ma galnaa su-aashaada koobaad ee barnaamijka?
Haa, insha Allah.
Insha Allah waynu galnaa, soo maha? Diyaar baanad u tahay?
Haa, diyaar baan.
Waa tahay. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka habeenkani caawa ah aada nasiibka u yeelato in barnaamijka aada su-aalahaaga ambaba su-aashaadu ay noqoto ayaan geli doonaa. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka, halkaad naga dhegeysanaysaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa barnaamijkani ka qeyb qaadatay, lafdhabarka barnaamijkuna uu yahay. Sidoo kale barnaamijka habeen walba saacaddu markay tahay 10:30 habeennimo ayaynu hawada ku kulannaa, idinkoo 30-ka mirire hore aanu ugu talagalnay dadka telefoonada naga soo qaraacaya. Waxaa ka oranaysa su-aashaada koobaad: gabaygu waxa uu ka dhisan yahay meeriski, gabaygu waxa uu ku dhisan yahay meeriskiisu laba xaraf raac oo kala ah. Gabaygu waxa uu ku dhisan yahay meeriskiisu laba xaraf raac oo kala ah horays iyo hakad, hooris iyo hakad, b hoojis iyo hawraar, b hoojis iyo hooris. Gabaygu waxa uu ku dhisan yahay meeriskiisu laba xaraf raac oo kala ah. Gabaygu habka u dhacayo ayaa lagaa doonaya. Gabaygu waxa uu ku dhisan yahay meeriskiisu laba xaraf raac oo kala ah hooris iyo hakad, hoojis iyo hawraar, hoojis iyo hooris. Dadweynuhuna waynoo harsan yahay. Hooris, hoojis, hoojis, hawraar, hooris.
Dadweynaha igu dhibtaan.
Inamaad gabiyin soo maaha, waxaa way garan lahayn haddaynu gabiyi lahayn labadeenu. Waa tahay. Kolley dadka gabya amaba xeelada dheer ku leh way yaqaanaan. In badanoo gabaydaana waa filayaa inay stuudiyaha nagula sugan yihiin. Intiina isku daydayda un en weli aan soo shaac bixin bay la joogtaan filaya.
Gabaygu waxa uu ku dhisan yahay laba meeriskiisa, laba xaraf raac oo kale ah. Meeriska ayaa idinka baahanay. Mise qof baa le waa e oo hooris iyo hakad ah? Laba inan baa gacanta taagay buu yidhi waa hooris iyo hakad. Imise qof baa le waa b oo hoojis iyo hawraara? Way ka aamuseen. Imise qof baa le waa c oo hoojis iyo hooris ah? Oo kuwa intii gebyi jirtay iyo intii aqoonta u lahayd.
Waan ku raacnaa.
C n ku raacaynaa, n ku qasbanay leenay mar hadday gacanta wada taageen.
Haa. War.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad ee ayaynu eegaynaa barnaamijka.
Sax.
Sax, waan sii soconnaa, soo maha?
Haa, insha Allah.
Waa tahay, su-aasha labaad ee barnaamijka habeenkani caawa ah aad nasiibka u yeelan doonto. Hooris iyo hoojis iyo kolley kasoo gudubnay baan filaynaa, oo ereyada gabaygu waxyaabaha uu ku noqday boqorka maansada ayay ka mid tahay.
Sax.
Waa inuu ka adeeg yahay, inuu ka duwan yahay, inuu cid gaara ay hibo u leedahay oo ay gabi karto. Laakiin maanse ahaan dadka ugu badan ee Soomaalida, iyagoo ah dad hawraarta iyo sidoo kaleba maansada iyo xikmadka aad ay hodan ugu yihiin. Ereyga hadhuubgaal waxa kale oo dhigiisa ah. Ereyga hadhuubgaal waxa kale oo dhigiisa ah: E sibraar, B gorof amba gorof, C qarbad. Hadhuubgaal waxaa kale oo dhigiisa ah sibraar, gorof, qarbad. Ina meel geel lagu lisayo haddaad tagtay.
B. B baan u malaynaya.
Gorofka, hadhuubgaal.
Haa, gor.
Su-aasha jawaabtaasi B ayaan ku eegi doonaa inay sax tahay iyo in kale labadaba. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay. In badan hadhuubgaal u garatay inuu gorof uu yahay oo loo isticmaalo geela. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaynu gaadhnay. Maad sii wadanaysaa?
Ma halkaas ma sheeshin.
Halkaasay ku joojinaa. Waa tahay, barnaamijka halkaasi ayaynu ku soo gebagabeyn doonaa. Inantaasi iyadu noqotay qofkii ugu dambeysay, intaasina kaga kacday su-aalaha barnaamijka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkani barnaamijka xiga, oo hadduu Allaha awoodda le idmo ay tahay habeenka inagu soo aadanaya habeen dambe, dhammaantiin waxaa idin leenahay Ramadaan Kariim. Aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay ee u howlan habeen kasta inay si toos ah idinku soo tabiyaan barnaamijkani, howlwadeennada barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale Interradio Hargeysa ku sugan dhammaantood, iyo aniga oo barnaamijka idinla socodsiinayaba, waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iido leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga.
Garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.